Ugu dambeynna daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan qaabka ugu wanaagsan ama qaabka ugu xirfadaysan ee loo qaado sawirada. Waxaa warbixintaasi inoo soo diyaariyey oo inoo eegaya waryaheena Cumar Serbiya.
Sheekada kale waynu soo noqon doonaa. Waxaan doonaya inaan noqdo sawir qaade.
Markaa dee sawir qaadaha miyaad doon inaad iska noqotaad rabtaa mise inaad barataad rabtaa?
Niyo haddii aan kamarad soo iibsado, weliba nooca sawirka fiican qaadaa, maxaa kaloo u baahanaya? Aanan sawirro un qaadayno, aan intaas ugu filan.
Absolutely maya, waayo sawir qaadistu waa waxaan aqoon u baahan, waa wax u baahan hal abuurnimo, xeel dheeri. Markaa iskama noqon kartid, waayo sawirka qaadaysa waa inuu macno gudbiyaa, waad ogtahay.
Amba subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Iska waran?
Waan fiicanahay.
Waxaan rabaa inaan barnaamijkaa sameeyo, laakiin marka hore waxaan doonaya inaan kuu sheego waxaan ku sidaa hadiyad.
Cambaha bahalkan aad baan u jeclahay. Waad mahadsantahay. Maxaad soo dhibtay, saaxiib?
Cambaha waad jeceshay, laakiin inaad sawirtan isagana waad jeceshay.
Dadkeena igu dhiirigeliyey inaan sawir qaade noqdo. Sawir qaadiduna waa muhiimad aad u muhiima. Markaa wallaahi aad baan u jeclay inaan sawirada qaado. Waana wax kaa hadhaya oo haddii aad geeriyoto oo kale wax kaa dambeynaya weeyaan, ama dad bulshadii u noqon kara xusuus. Marka saasaan ku jeclaaday sawirada. Sawir qaadiduna maaha majorkayga ama shaqada keliya aan qabto. Sawirada waxaan qaadaa xiliyadan jaaniska hayo ama aan dalxiiska tago ama meel view fiican aan helo. Inta badanna waan iska sitaa qalabkayga. Marka wallahi saasaan ku jeclaaday inaan sawirada qaado.
Sawirada ugu wanaagsan ee aad jeceshahay inaad qaado kuwa noocee?
Waxaan jeclahay meel sidan oo kale, iminka buurtan aan saaranahay, aad muuqaalka magaalada oo dhan ka arki karto. Sidoo kalena aad cadceedda markay soo baxayso aad ka heli karto. Waxaa laga yaabaa magaalada dhexdeeda haddii aad tiraa cadceedda soo baxayso sawir in dhismayaal ama wax kaa qariyaan, laakiin halkan buurtan way simantaad aragtaa. Marka ilaa markay cadceedda halkaa ka soo baxayso waad heli kartaa.
Qaadidu maaha hawl dadka caadiga ay fahamsan yihiin, waxaana laga yaabaa in qofka iskii u damca inuu sawir qaado uu bulshada dhibaato kala kulmo.
Caqabaduhu way badan yihiin. Iminka waxaan rabaa inaan halkaas sawir ka qaado. Dadku way kaa hor imanayaan oo hawshan adayso way diidayaan. Hadda ogow, anigu maba doonayo inaan iyaga sawirtee, waxaan doonaya in muuqaaladaa ka dambeeya qurux.
Inkastoo aanay dalka ku badnayn xarumo laga barto xirfadda sawir qaadidda, haddana waxaa jira fursado kale oo wax lagu baran karo sida Cambe oo kale.
Haye, dib yar bax. Soo eg.
Aad buu qurxoon yahay. Kana naq sawire.
Ha iga jebinin.
Ka waran? Soo ma noqon karo cameraman? Cameraman soo noqon.
Cumarow, may, maaha dadkeena sidii moodeen. Kamarada inaad ka qaadato normal laguma noqdo. Baasha waxay u baahan tahay in cilmigeeda la barto, habeenkii maalinta sida wax loo kala sawirayo, qalabkan ama kamarada settingskeeda in badan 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 baa loo baahan yahay in qofku uu barto. Kamarada inuu helo ma noqonayo sawir qaade. Sawiradu way noocyo badan yihiin. Waxyaabaha la sawiro wax ka mid ah nature-ka ama dal walba ama deegaan walba wuxuu leeyahay meel qurux badan, ama dhisme ha noqoto ama ha noqoto environment kale oo dhir iyo kala sarreyn dhul iyo buuro iyo dooxyo iyo wax dee inaan soo koobi karin oo uu dhulku ku barayo. Waxaa kaloo jira event photographing, inkastoonan field qeybtaa aad u jeclayn ama aanan inta badan, haddii aanay jirin hawl familiga ama asxaabtii dhadhow mooyaane, aan inta badan ku badnayn event photographinga. Waxay u badan yihiin waan idiin sheegayo, waxaan doonayaa in dadka ama jiilka soo kacaya aan uga tagno wax dhaxal u noqda oo ay ku xasuustaan waddankoodu. Marka 30 sano kadib dhalinyarada dhalan doonta waa inay arkaan waddankoodu siduu ahaa 30 sano ka hor. Markaa siyaabahan wax u sawiro ayaa ka mid